Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadduu Hargeysa imanayo, miyuu soo dhuumanayaa? Maxaa official buu loo sheegaya meeshuu tegaya? Marka waxna waa sheeka, waxna waa reality. That's one thing weeyaan. Meeshuu joogaba kolleyto safaro kaluu sii samaynaya.
Laakiin Xalay marti way joogtay, dadka way lahaayeen marti culus bay inoo joogtayba xalay lalahaa.
Ha, laakiin maaha madaxweyne ku-xigeenka, fahan, cid kale noqon kartaa.
Haye.
Ha, anigu waxaan diiday madaxweyne ku-xigeenka, ma diidin, it could be anybody else. Dad military heer sara iyo wax diyaarado badan baa jooga, waa tii la sheegay ilaa saaka. I agree with you, laakiinse ma ahayn dee nin qarsoomi kara maha ninkaas oon la sheegin tallaabadu qaadayo.
De arma sidii wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ba la qarinaya, ila wasiirkaaba isu second uu ku yimi, second uu ku baxayo, yani cid ogey.
Laakiin maya, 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 war dadkan wadankooda la xisaabtamaya, waxaa ma samayn karayaan iyagu. Yes.
Eeg mee wadankoodu ila wuuba soo diray, waxaan ka wadaa wadankoodu eeg isagoo soo diray.
Waryaa, inankaasi Twitterka followerka Cabdikariim baa la yidhahdaa, maxaad u dejisay inankaas soo qabsaday?
السلام عليكم.
Ma dejin anigu, cid maa dejin.
Wuu iska Cabdikariim baa la yidhahdaa. In badan, in badan, in badan dadkaygii waxaan nahay Twitter ilaa maantadaasaanu qaar ka jafayn wejigiisaan kartay.
Wareedha, wax yar ma hadli karaa?
Sugaan dhamaysta inaad
War waa lagu siinayaa, wait.
Maxaan kale rabay inaan inii sheego the other thing soo korodhay. Markaa eeg, maasha Allah, markuu hadduu shirka ka tago, kolley wadamo kaluu sii tegaya. Eeg, yacni waa safarkiisa meeshii ugu horreeyey inuu Maraykan tago, wixii soo seexo, inuu Israa'iil tago, inuu Indiya tago, intuu meel kasta wuu tegaya yacni. Laakiin waa lugtii ugu horreysay safarka tani kowdhe, wasiirana way joogaan ya.
Waan gartaa.
Marka halkaas
Miyaa cid inaga jirta miyaa lasoo sheegay dalka la yidhaahdo?
Wasiirada arrimaha dibadda iyo inankii kale ee la taliyaha, inankii waa follower baaban isunahay, inan intaan laga dhiginba inankii ambasadoorka ka ahaan jiray wadankan Taiwan ee markii dambena madaxweynuhu ka dhigay la taliyaha iyo miya waxaa israacay wasiirka arrimaha dibadda, iyaguna way kasii horreeyeenba madaxweynaha oo Switzerland bay joogaan.
Waayahay, Googleku mashhuur ma sheegi karaa oo wixiisu
War adigu mobile kale ma haysataa? Ma haysataa mobile kale?
Mobile kale waan haystaa, laakiin eeg, yani Googleku waxa uu sheego sure ma tahay wax la rumaysan karo?
Hadda maxaynu kale rumaynaa Googleka? Haddaynaan rumaynin wax kastaynu doonayno to clarify, aynu kala cadaynayno inaynu
Googleka yaa geliyey? Siduu Googleka ku ogaaday?
Googleka waa AI, wax kasta wuu la socdaa, AI way, so information kasta lama socdaan every single second, everything. Xanuun haddaad rabtid soo ka kuu sharaxayo, uu kasoo boodayo, wax kasta uu kasoo baxaya. Marka Google hadduu yidhi iyo sawiradii la keenay, kaadhkii qoortiisa ka laalaatay baa Twitter yaalla ay ugu qoran tahay President of Republic of Somaliland.
Waan gartaa.
Ha, taas waa taa, way soo bixi doontaa. We don't have to rush inaynu baba inaan xitaa rumayno ama rumayno, way iska iman doontaa. Other thing waxa weeye, waxaa soo kordhay, waad maqasheen baan malaynayaa in baarlamaanka Sweden lagaga doodayo aqoonsigeeni. Taa ma maqasheen?
Maya.
Ay, maanta headline ka ahayd waxa weeyaan in ka badan 50 xildhibaan baaba seexay. Marka calankii Soomaaliya, calankii Israa'iil bay ku dhejiyeen. Waxaa laga doodayay oo la seexayay in layna aqoonsado ayaa laga doodayay.
Halkaa igu celi, maxay ku dhaje? Soo qabsada, mayda soo qaban karo, dib baad iiga dhacday markaan soo qabtay.
وبصير الجسم بيئة خصبة.
Halo, mute gala, mute gala, mute gala, mute gala. Qofka markaad soo qabto aadan wadna mute gala. Okay, waayay, ku soco. Maxay isku dhajeen calankii? Waa Sweden, waa Sweden, ku soco.
Calankii Somaliland iyo kii Israa'iil bay ku dhejiyeen meesha. Marka qof inoo joogo qunsuliyadoo kale ah ee inooga mas-uulka ahaa ayaa ka hadlayay oo sharaxayay in Israa'iil ina siisay. Marka waxaa jira niman badan oo baarlamaanka ku jira Sweden oo Swedish oo inoo ololeeyaa jira sida Ingiriiska, inaad ogtahay in kale moogi.
Waan ogahay.
Okay, kuwii baa dabeedna halkii kasii qaatay, petition baa la sameeyey, dabeedna waa la qoray. Marka waa loo foodayay, waa loo saxeexayay, yacni inta raacsan in la aqoonsaday, inaan la aqoonsan. Marka intii badnaydba way saxeexday baa la yidhi maanta. Dadka reer Sweden kolley way ku jiraan, iyaguna way Way kala garan karaan xisbiyada. Anigu ma garanayo xisbiga mucaaradka iyo muxaafidka Sweden, laakiin halkaas waa laynoogu doodayay, sawiradiina waa lasoo dhigay, warkii oo dhan waa lasoo dhigay, iyo inankii khudbadaynaya wixii oo dhan. Taa waa taa, which is good news. Maxaa kuu soo hadhay? Labadii ilmaadeerka ahaa, markii Sacuudigu u cararay ee, maxaa la yidhaahdaa, Bakistan iyo dowladahan afartan uu raacay, ee Imaaraadkiina uu tegay, maxaa la yidhaahdaa, India, ee isna uu yidhi nuclear dowladan doonaya inay taageerto. Dee maanta kii Sacuudiga invitation usoo diray kii Imaaraadka. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi: "Waxaynu doonaynaa arrimaha inaynu meel wada saarno, inaynu dejinno." Iminka meel kasta Soomaaliya waxaan ugu qornay laba nin oo ilmaadeeraad kala raacdayna, maxaa ini markaa maxaad samay, maxaa ini somayda khaso, maxaa la yidhahdaa?
Aan khasoobin.
Khasoobin. Wakaa dad ilmaadeer ayaa dhex geli karaya, maasha Allah.
Cidna.
Ha, marka waxa weeye iyaguna arrimahooda saasay u socdaan, oo Sacuudigu waa invitation sameeyey, inkastoo ma qolo kalena ay sheegaysa lahayd waxay ka cadhoodeen wax kaloo ay ku arkeen xagga Yaman ay lahaayeen wax qarax iyo balaayo, sheeko dheer wey ma gelayo, iyo waxaan dilaynaa ninkan MBS iyo waxaa. Laakiinse anyway wuu casumay, official invitation buu ka Imaaraadka ku casumay. Kaalay buu yidhi, arrinta aynu kala jecjecel. Trumpna imikuu hadlay, laba shay buu ka hadlay.
Haye.
Midi waa mido, wuxuu yidhi Qatar maba maqli karo, waaba argagixisada adduunka. Dadka la heshiisyaanu la galay Qatar oo la ilaaliyo, Maraykanku ilaaliyo, askarta Soomaalidu ilaalisa.
Ma u malaynaysa, wacalaykum asalaam waraxmatullah aadanow, ma u malaynaysaa qoladii Soomaaliya ee inuu u jeedo ee shalay la gelaysay inuu qoladaa u jeedo, ma u malaynaysaa?
Warabulkacba, kelmaduu yidhi ordo khudbadiisii soo dhagaysta. Laba khudbadood buu khudbadeeyo, mid anaa tayda meeshayda soo dhigay oo Soomaaliya haddana maanta u saarsaarayay. Wuu yidhi dowladani kama jirto, tuug weeyaan, waa meel dhimatay. Waa maanta iminku caayay, 40 minutes ago baa lasoo dhigay caydan cusub, maaha wixii hore. Ko iyo wuxuu soo sheegay, wuxuu yidhi annagu wax alla wixii caawimaana waanu ka joojinay, wax kastoo aydan waanu ka joojinay. Wuxuu yidhi waxay keeneen sheeko ah Muslim dad qofoo qof dil, waa dad, wuxuu yidhi iyagoo dhan terrorist ah. Kelmadaas afkiisay kasoo baxday, soo dhegaysta. Marka ninkii de hadduu waxaan u malaynaya madaxub I was watching, waa kuwa yes lasoo wada qoray, wakaa sax maaragtaa maanta Qatar saani baa xadhigga loogu jaray. Dadka Qatar iminka heshiiska la seexanaya Maraykankunbay isku sii direen. Inaku waataynu doonaynay, meel fiican bay noo maraysaa.
Wallahi meel fiican. Anigu waxaa man qabaa wuxuu ugu Qadar, yacni wuxuu ugu tufayaaba, yacni waa shalayta heshiiskii ay la gashay awgeed buu ugu tufayaa.
Waa run.
Ila ninkan nimankan wuxuu doonayaa inuu gube meeshan Soomaaliya gubayaa ninkan kaan.
Ha, wuxuu leeyahay argagixisada adduunkuba hadday isla heshiiyeen, iyaguna Qatarna iminkay soo jawaabto. Warkan oo dhan Twitter baa meesha sheekun baa inta badan waa hadal moogta, waa ra'yi, halkan waa falanqo, laakiin Twitter siyaasiyiinta saa usoo daadinaya, every second warkii baa lasoo daadinaya. Qatarna ayaamo hore waa tii sheekada waan soo gabagabaynaya, ma jecli inaan dheereeyo, dadku way dhibsanayaan. Heshiisyo fara badan baa jira oo laleeyahay marka hadday Israa'iil ka baxda Gaza, waa in Turkiga iyo Qatar ay dhexdhexaad u noqdaan. Dabadeedna Turkiga iyo Qatar ay meesha yimaadaan oo kala gooyaan oo yani askar la keena, ciidamo kala ilaaliya, fahan oo nabadgeliyo. Maanta Qatar ninkii haystina hadda markii lasoo caayay isna wuxuu yidhi Israa'iil waa inay si degdega degdega uga baxdaa buu yidhi Gaza. Israa'iilna waxay dhahdeen maanakaad noo hanjabaysaa leedahay Gaza ka bax? Car haddii aabba ku dhalay adiyo Turkigu soo gala, car haddaad nooshiin soo gala. Markaa Maraykankina wuxuu yidhi awal Qatar baan ku daray inay nabadiga la dhalisay Gaza, laakiin Qatar waa laga saaray, Imaaraadkiibaa booskii lasoo geliyey. Imaaraadka ayaa ku jiraya dadka nabadgelyada Gaza wax ka qabanaya. Marka adduunka wuu kala guurayaa, waayo Qatar way ka aarsatay ninkan. Ninkan markuu yidhi Iiraan waan weeraraya, waa tii tiri anaka bayskayga nalkama weeraraya, 10,000 military baa deganaa Qatar, rarabay ku tiri in adeer. Marka adduunka waa la is haystaa. Kabuhu la dulmaray wakaa xogogaal, waa runtii dadku waa dhagaystay, wakaa xogogaal, waa runtaa xogogaalo. Maanta kabuhu si fiican ula dulmaray. Saxuub caarashale heshiis lamuu saxeexan dadka iyaga la ilaaliyo Ee Maraykanku 2012 kiiba heshiis la seexdeen in la ilaaliyo. Iyagii baa le waxaanu defense, maxaa la yidhahdaa, difaac baan la seexanaynaa. Maanta Qatar waa loo dhameeyey, Soomaaliyana waa loo dhameeyey, waa la sii caayey. Hawsheenu way socotaa. Madaxweynuhu shirkuu ka qayb gelayaa. Shirka markuu ka baxana dhowr wadan buu isu marayaa. Waxaaba dhici karta, waxaa lagu leeyahay waxay siinaysaa madaxweynaha shirkan uu tegayo wixii lagaga hadlayay baa lasoo sheegay xitaa dekada Berbera, waayo shirkan waa shirka dhaqaalaha, maasha Allah, waa economic forum, right? Marka dekada Berbera lagaga hadlayaa baa layidhi, waxyaalahaasaa lagaga hadlaya, waayo dhaqaalahaynu ku jirnaa. Marka waxaa lagu leeyahay Ciro waxay siinaysaa chance uu kula kulmo madaxweyneyaal fara badan. Marka insha Allah marku sawiro weynu arki doona hadduu shirka joogo isagoo dad la kulmay. Could be inuu Trump meesha kula kulmay, you never know, soo ma ogid? Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waanan kusoo noqonaya, hawl yar baan qabsanaya. Intaasaan anu hadda maqlay kaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullah. Bal soo dhawow, maxaad awal shalay waxaad igu tiri reer Somaliland ma ihi, soo maaha wadaniyo inankan igu qoran tahay?
Wada lamaya, ani waxaa ka hadlaa lowga adduunka raba inaan ka hadlaan raba aniga Somaliland dalida kuma iidi.
Halow, halow, ii kaadi. Annagu lowga adduunka dee ma halkan kuma hayno, annaguma maxkamad baani, maxaa lowga adduunka naga galay?
Maya, fikirkayga inaa dhiib macnaha ma dhiiban kara maya aniga Somaliland mucaaradka.
Eeg, ii kaadi. Annagu waxa aanu ka hadlayna miyaad nagala hadlaysa? Annaga lowga adduunka maxaa naga galay?
Haa, waxaad ka kaalaysa ayaa nagala hadlaya inaa hadday macquul ay tahay aniguna xadgudbaynin.
Haddee laakiin Annaga eeg, hanagu odhan dee lowga adduunka. Marka annaguma waxaanu joognaa, ma maxkamad baynu joognaa?
Marka iyo ogolo waxa yara hadla aniga macnaha ma wax oo aniga ama aflagaada ama adiga wax lidda kama, laakiin waxaa ka hadlayaa waxaa rabaa
Ma ii kaadi, ii kaadi, ha degdegina.
Maasha Allah. Walaal, ii kaadi, u kaadi, waxba lama dejinayo.
Eeg, ii kaadi.
Sug, mawduucaad ka hadlaysaa waa maxay marka hore?
Mawduucaana ka hadlaya waxaa waaye waa ictiraafka Somaliland.
Marka seed rabtaa inaad uga hadashid?
Dee eeg.
Titanigo, markaan hadlayna inan yar baa
Lama hadli karo qolkiin qol hadlaya oo
Eeg Titanigo, eeg Titanigo, inaga daaya muranka. Qofka bal waa la eegaa, maskaxdiisaynu tijaabinaynaa waxa uu doonayo inuu inagala hadlo.
Absolutely.
Ha, marka isaga dee haa, eeg Titanigo.
Xayawaankan aynu
Dee meesha ciyaar baad ka dhigtay, maasha Allah, ina ka yaraamsi.
Titanigo, Eeg Titanigo, meeshan dad waaweyn baa ku sheekaystay, ha igu caruurin.
Waan ku maqlaa.
Marka eedda muudgal, bal horta inamana u cayn, inamana u habaarin. Wuxuu waan idinla hadlaya, waynu eegaynaa hadalku hadalka maxabad baynu ku dhufanaya naba waanu tagnaa.
Hadda xaasidnimadii shay waa xaasidnimadii shalaysu waa xiran, bal ka hadal.
Eedda haa, imka muran baad igelisay, bal ka waran, please muud iga gal. War soo bax, bal waxaad ka hadlayso haye, maxaad doonaysaa inaad nagala hadasho?
Waxaa doonayaa inaan nagala hadlo hata Somaliland meesha hadda ay ku socoto iyo dadaalka ay sameynayso. Anigu waxa weeyaan muddo 30 sano ah ayay Somaliland u socotaa in ay ictiraaf ka hesho Qaramada Midoobay. Anigu waxaan dhihi lahaa wadamada shanta powerka veto ayaa ictiraafka go'aamiyo. Waa Maraykanka, waxaa ku jirto Ingiriiska, wadamada China, Ruush. Ani waxaa dhihi lahaa Somaliland in ay push garayso shanta powerka ee wadamada vetowda. Hadday isku raacaan, Somaliland waxaysan ictiraaf ogona Switzerland, dal baysan oga baahneen, halkaas cad ayay istaagaysaa. Markaa waxaa dhihi lahaa reer Somaliland, maadaama hadda ay dadaalahayaan, habaa push gareeyaan wadamadan vetowda ah. Wadamadaas saddex hadday Somaliland ay hesho, waa hergelaysaa. Hadday ay China iyo Ruush.
Anyway, Ii kaadi, ii kaadi, aad baad ugu mahadsantay fikradaada. Fikrad xunna maaha, bal ii kaadi. Ka waran Israa'iil way aqoonsatay hadda, bal taa laftigeedu siday adigu bal aad u aragtaa aqoonsiga Israa'iil?
Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay waa wax weyn baa iska bedelaya oo waayo Israa'iil waxaad ogsoonaataan meesha Israa'iil ku jirto Maraykanna waa ku jiraa. Macnaha waxaan aqoonsiga laftirkeeda Maraykan ayaa dabada ka riixayo, waayo Israa'iil wadamada adduunka ugu awooda badan ayay ku jirtaa, inkastoo wadamada vetooda aysan ku jirin, laakiin wadamada awooda badan oo Qaramada Midoobay ku leh kuraasta ayay ku jirtaa. Marka haddii ictiraafkaas ay ictiraafsatay, wuu gool dhali karayaa, laakiin waxaa la rabaa maadaama Israa'iil ay
Halkaa adoo maraya, aad baad u mahadsantahay. Halkaa adoo maraya, waxaynu ognahay inta la sheegayo in arrintan ay Maraykankuba ka dambeeyo. Eegada.
Allahu aclam.
Boqolkiiba 100.
Ingiriiska iskama hubo in Maraykanku ka dambeeyo oo arrintan uu Maraykanku ka qayb yahay baa la sheegayaa. Kolley waxaad igu tiri fish and chips baanahay. Waxa la nin geeliisi la dhacay ayaan darana mooye orod darana lama yidhaahdo. Somaliland yacni waxa weeye way dadaalaysaa, laakiin waa la odhan karaa dee nasiibka weli yani halkaa kumay gaadhin, laakiin way dadaalaysaa. Marka waxaan odhan karaa adiga oo adiga laftigaagu meel wanaagsan baad si fiican baad u hadashay yani.